Cabdisamed Obsiye oo ka mid ah hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Rajo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kaadh qaybinta, isagoona sheegay in ay muhiim u tahay bulshada. Cabdisamed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa TV-ga Sahan iyo Bulsho. Anigaa isku ku yeedhnay kolley saaka karija ahaan. Kolley waxaanu ka hadlaynay mawduuca moogtahay waxa weeyaan hadda taagan ee waxa weeye kaar qaybintii, waa wejigii labaad ee waxa weeye loogu diyaargaloobayay doorashada, iyadoo soo dhammaatay wejigii hore ee diiwaangelinta oo ka bilaabantay saddex gobol oo Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag. Marka waxa weeye saad la socotaan, waqtigaan ku jirno waa waqtigii waxa weeye ardaydu ay waxa weeyaan imtixaanada waxa weeyaan ay u diyaargaloobayeen, waqtiga ay hadda kusoo beegeen commissionku. Sidoo kale waxa weeye deegaanada qaar sida gobolka moogtahay waxa weeyaan Saaxil oo kale waa waqti koleyla weeye. Sidoo kale gobolka Awdal waa gobol beeraleya weeyeen, waxa weeyaan dadku dee waqtigii waxa lagu jiraa moogtahay waxa weeyaan beeraha la filanayay. Marka waxa weeyaan waqtiga ay commissionku moogtahay waxa weeyaan ay iclaamiyeen in arrinkaas moogtahay waxa weeye lagu soo gabagabaynayna waxa weeye waa muddo kooban weeye oo waa 10 maalmood. Marka anagu ka raja ahaan waxaanu isla qaadanay ama aan go'aansanay inaana waqtigaas ku filnayn waxa weeye dadka moogtahay waxa weeyaan. Sidoo kale gobolka Sanaag waa gobol waxa weeyaan isaguna ballaaran oo degmooyinkiisu ay ballaaran yihiin. Marka waxa weeyaan waqtiyada moogtahay waxa weeye dadku ay iskugu kala socdaan gobolkaasina kulley waa la dareemi karaa. Sidoo kale isaguna kulley wuxuu la mid yahay un gobollada kale unbuu la mid yahay. Marka waxa weeye waa in moogtahay waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa weeye commissionku ay waqtiga moogtahay waxa weeye ay dib ugu noqdaan oo ay gobollada moogtahay waxa weeyaan ay kaar qaybintu ka socoto ay commissionku dib u eegaan. Farsamo ahaan waxa weeye muddada way ku yar tahay, maadaama waqtiyada aan sheegin lagu jiro oo waqtiga moogtahay waxa weeye kulaylaha gobollada qaarkood, waqtiga dadku ay beeraha falanayaan ama ardaydu ay ku jiraan moogtahay waxa weeye imtixaanada ay u diyaargaloobayaan. Ardayduna waa dadka ugu badan ee qaata waxa weeye kaararka gobol walba. Marka iyagoo caqabadahaasoo dhan moogtahay waxa weeyaan eegaya, commissionku waa inay moogtahay waxa weeyaan ay dadka moogtahay waxa weeyaan dhegaystaan oo waxa weeyaan mas'uuliyiin fara badan baa ka hadlay oo waxa weeyaan gobol walba moogtahay waxa weeyaan waa laga hadlay inay muddadaas kooban tahay. Marka waa inay commissionku dadka dhegaystaan, waayo waxa weeyaan waxa loogu talagalay in moogtahay waxa weeyaan dadku ay kaararka qaataan. Dadku inay kaararka qaataanna muhiimad bay u leedahay qarankan iyo moogtahay waxa weeyaan gobollada iyo moogtahay dadka reer Somaliland guud ahaan. Waayo waxa weeyaan population ahaan waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaan korno oo populationka moogtahay reer Somaliland mar walba moogtahay waxa weeyaan doorasho la qabanayo ama dadka la diiwaangelinayo, dadku waa inay koraan oo waxa weeyaan bulshadu ay korto. Taasina waxay ku imanaysaa istaraatiijiyad in laga yeesho oo commissionka iyo waxa weeyaan xukuumadda iyo dadka moogtahay waxa weeyaan shacabkaaba waxa weeyaan ay ku xisaabtamaan arrinkaas ay ku xisaabtamaan. Waa arrin weyn weeyaan, maaha un moogtahay waxa weeyaan in la yidhaahdo moogtahay waxa weeyaan waqtigaas moogtahay waxa weeyaan ayaan ku koobaynaa. Taas waxa weeye waa wax u wala yaalla moogtahay waxa weeye dadka reer Somaliland dhan oo xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada ma laha. Waxa weeye waa populationkii reer Somaliland tiradoodii iyo waxa weeyaan moogtahay waxa weeyaan dadnimo dadkoodii moogtahay waxa weeyaan codku waa muhiim inay dadku bataan oo tirada dadku badato waa muhiim weeye. Ta kale kolley waxa weeye gaar ahaan anigu waxa ka hadlaya gobolkan Awdal oo waxa weeyaan inta badan waa gobollada moogtahay waxa weeyaan waqtigii hore diiwaangelinta la sameynayay ay kasoo noqdeen kaararka ugu badani. Kaarar badan baa kasoo laabtay oo waxa weeyaan commissionka ilaa hadda yaalla. Dadkiina moogtahay kaararkaas ahaanina way joogaan oo waxay joogaan moogtahay waxa weeyaan dee gobolkaasay degan yihiin. Marka waxa weeyaan si meesha taasi ay uga baxdo oo maantana dadkii la diiwaangeliyey ee tirada dhowr iyo 70,000 tiradoodu ahayd, muddadii koobanna durdaba ay ka hadhay muddadii ay sheegeen moogtahay waxa weeyaan ay iclaamiyeen, waxay commissionku waxay u baahan yihiin waqti ay ku qaataan moogtahay waxay kaararka ay isku diiwaangeliyeen oo waxa weeye waqti la siiyo oo goobaha moogtahay meelaha qaarkood la dhigo oo waxa weeye lagu reebo oo muddo ay ka socoto. Taas baa aada u wanaagsan. Commissionkuna kolley dee qaranka waxa uu qaabilsan yahay arrinkaas isagaa u qaabilsan, dhaqaalaa lagu bixiyaa oo xukuumaddu waxa weeyaan dhaqaalaa loo qoondeeyey oo waa hay'ad moogtahay waxa weeyaan iskeed u taagan. Marka waxa weeyaan waxaan ku taakiidinaynaa, aan ku adkaynaynaa anagu kala jaaxaan In moogtahay waxa weeyaan arrinkaas waxa weeye ay commissionku waxa weeye ay fiiro gaara u yeeshaan. Gobolkan moogtahay waxa weeyaan asayna sidaan horeba u sheegay in kaarar kale uga soo laaban oo fara badani, tirada intaa hadda leegna moogtahay waxa weeyaan ay hadda iska diiwaangelisay. Xeebo oo wuxuu leeyahay moogtahay waxa weeyaan kulul buu leeyahay, waa beeraley weeyi, waqtigii iskoolada lagu jiraa sidaan horeba u sheegay. Marka iyadoo waxaasoo dhan la eegayo oo waxa weeye waa in moogtahay waxa weeyaan muddada loo kordhiyaa. Gobolada kale moogtahay waxa weeyena waa sidaasoo kale, xaaladaasunbaa taalla oo waa isku mid. Goboladu kuleylka waa ka siman yihiin. Gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil xeebo badan bay leeyihiin. Gobolka Sanaagna kolley saan horeba u sheegay wuxuu leeyahay baaxad buu leeyahay, waa gobol baaxad weyn weeyi. Marka waxa weeye taas waxaan aad ugu taakeedinaynaa oo ugu celcelinaynaa commissionka inay moogtahay waxa weeyaan fiiro gaar ay u yeeshaan oo waxa weeye ay dadka moogtahay waxa weeyaan kaararka moogtahay waxa weeye sida loo qaato waxa weeyaan ay aada uga fikiraan oo waxa weeyaan si mas'uulinimadu ku jirto oo aynan eegin moogtahay waxa weeye dadka moogtahay waxa weeyaan talooyinka u soo jeedinaya. Waayo dadkeena waxa ku badan dadka talada fiican marka dadka loo soo jeediyo inta badan qof kasoo horjeeda shaqadiisa bay u arkaan. Marka taas maaha, laakiinse waa sixitaan iyo in moogtahay waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay populationka dadka la koriyo oo la wada shaqeeyo. Arrintana waa arrinkii laga wada shaqeynayay weeye. Marka waxa weeyaan arrinkaas waxa weeye firo gaar ah loo yeesho oo muddada waxa weeyaan ha laga fikiro. Sidoo kale kolley waxa weeye waxaynu nahay ummad islaama. Waxa weeyaan dalkeenana inta badan muddooyinkan dambe waxaa kusoo laalaabtay shaqooyin shaqaqooyin ay iskaga hor yimaadaan moogtahay waxa weeyaan dad walaalaa oo wala dega oo moogtahay waxa weeye ehela. Marka taasina kolley waxa weeye waxa loo baahan yahay in tala guud laga yeesho, dowladduna moogtahay waxa weeyaan ay roolkeeda qaadato oo waa la isku dayey in badan moogtahay waxa weeyaan hadday noqoto dadka moogtahay waxa weeyaan haldoorka iyo haddii dowladda noqotaba dhowr jeer waa la isku dayey in moogtahay waxa weeyaan shaqaaqooyinka waxa weeyaan wax laga qabto, khaasatan taa u dambeysay imika gobolka Togdheer ka taagan. Waa in moogtahay waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan iyadoo mar dhaweyd uun dadkii moogtahay waxa weeye gacmaha la isku saaray oo la dhaariyey oo la yidhi moogtahay waxa weeyaan hawshaasi halkaas ku dhammaato ay nagu soo laalaabato oo wax fiican maaha. Marka xukuumaddu roolkeeda ha qaadato. Dhammaanna ma waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay war nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Dadkuna waxa weeyaan waxay wax ku yihiin waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxa weeyaan dee qof kasta oo moogtahay waxa weeyaan bini aadana waxa weeye waa wax uu u baahan yahay weeye, wax cid gaar u baahan tahay maaha. Marka anagu mar kastiba waxaan xoogga saarnaa ka raja ahaan in mar kastiba moogtahay wax walba laga horeeyo nabadgelyada, oo waxaan mar kasti moogtahay waxa weeyaan hadalka iyaga waxa weeyaan xoogga u saarnaa oon diiradda saarnaa nabadgelyada. Marka waxa weeyaan taasna dhammaan hala wala ilaaliyo. Hawsha hadda taagan ee waxa weeyaan kaar qaybintana dhammaanba ha laga wada qayb qaato oo waxa weeyaan ha loo wada guntado. Oo intaasumaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.